Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya, qaar ka mid a bulshada kasoo jeeda ismaamul goboleedka Gaarisa iyo weliba sidoo kale deegaan xildhibaaneedka koonfurta Wajeer ayaa waxa uu ahaa mid ay ku cambaarinayeen dhacdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka ee dalkani Kenya, halkaasi oo xildhibaanka laga soo doorto bariga Wajeer Rashiid Qaasim uu ku waxyeeleeyey xildhibaanada matasha kursiga haweenka ee ismaamul goboleedka Wajeer Faaduma Agedi, iyagoona sheegay in dhacdadaasi ahayd mid ay aada u cambaarinayaan, islamarkaana ay ugu baaqeen dowladda dalkani Kenya inay qaadato tillaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana lagu difaacayo xuquuqda dumarka. Shirkan jaraa'id oo ay qaar ka mid a qabanqaabiyaashiisu ay la hadleen warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid ay aada uga xumaadeen. Xaliima Xasan oo ka mid ah qabanqaabiyaasha shirka jaraa'id ayaa waxa ay la hadashay telefishinka caalamiga ee CNA, iyadoona ay cara ay ka muuqato wejigeeda ayaa hadaladeeda waxaa ka mid ahaa seetan.
Annaga horta wixii nagu dhici lahaa way nagu dhaceen, wixii nagu dhici lahaa way nagu dhaceen, laakiin maxaa ka dambeeya waayo geesinimada aad Faadumo ugu gac qaade inaad ku noolaato weligaa loo baahan yahay. Geesinimaad muujisa, laakiin nacasaa tahay, nacas naagaha garaaco oon aqli lahayn oon ahee maxay ahayd hataa aan waayeelka isku dardarsamay siduu u fikir aan u fikirin baa tahay. Waxaa weeyaan nin gabar u gacan qaadin nisaan ku xisaabno, annaga nisaa kuma xisaabno, dhaqan umani haddaan absama nahay, dhaqan umani nin gabar garaaco. Taasna waa tu lagaaga daba imaanaya 100 sannaha kasoo wareegtee. Wixii gabar daraawisheed kuu geey adaa sheegi doonta.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa waxa ay si kulul u cambaareen arrintani, iyagoona sheegay in dumarku ay mudan yihiin ixtiraam gaar ah, iyagoona si kulul u cambaareeyay falkaasi.
Faadimo Geede waxa waaye horta waxa waaye gabar Soomaaliyeed, waxaana soo doortay dad Soomaaliyeed. Ma aha Flower Girls Faadimo Geede, waa Fariid Gaal. Ninka Soomaaliyeed oo muxuu ahaaye gabadha Soomaaliyeed oo walaashiisa intuu qabtay oo muxuu ahaaye ku feeray meel cidlo ahoo public oo muxuu ahaye rag ajanaba hortiisa, anigu taas way iga dhaadhici weyse, hurdo la-aan baana ka qaaday in badan. Ma fahanteen? Anigu qabiil gaar ahaan ma aynayo, waxaan ahay Faadimo eedadeed, laakiin kuma dhaco inaa ree hebel aan aayo. Nin nacas ah oo gabar walaashiisa dilin ree hebel ma noqon karo, kan mana mateli karo. Suji waxaan ku hadla maba garanayo. Ceeb korkaada ha ahaato, ceeb korkaada ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ka xumahay, waana ka xumahay. Hataa waxaan
Mukhtaar Cali oo ka mid ah culammada magaalada Mombasa islamarkaana shirkan jaraa'id goobjoog ka ahaa ayaa isagoo halkaasi ka hadlayay waxa uu si kulula cambaareeyay dhacdadani.
Dadkii hore sibana jaahiliga naagaha garaaci jiray inuu ka dambeeya ayaan aaminsanahay ninka asaga ah. Sabab hadduusan ahayn maanta gabar walaashiis umuusan gacan qaadi lahayn. Rashiid Qaasin wuxuu fiiri Faadimo Geedi isku meel ayaa laga soo doortay, Wajeer ayaa iskala imaadeen, in ay kaga dheeraysa ayuu aaminsan yahay xagga dowladda dadweynaha si maarata caawintiisa. Xagga caawinta dadweynaha Faadimo 90% number one ay ku tahay Wajeer.
Adduunka waxyaala sharci gaal baa jira, sharci muslim baa jira. Tana kaloo toto weligaana soo martay maa weligaana ma ayna dhicin, adduunkana shalay ma usan bilaaban. Ee kolley ninkii inta gabadhaanada intii dharbaaxay maanta usu malaynaya inay la hilmaamay, habeenaan lagu hilmaamin, maalinaan lagu hilmaamin, saacadaan lagu hilmaamin. Kab kasta ood joogtaa wiil gabadha dhashay waa taagan yahay.
Arrintaas waa arrin facshir ah, arrin ceeb ah oo dhaqanka Soomaaliyeed ceeb ku ah. Aad baan oga xunnahay. Waana markii saddexaad ee gabadhan dhibaatada lagu sameeyo. Markii u horreysay ee kuuradii u horreysay baa dhibkaa lagu sameeyey. Waa markii waxaa la sameeyey filim baa laga sameeyey, haddana waa la dilay. Waa arrin silsilada oo soo socotay. Welina ma aana arag faamilkii ay madaxdaas ka soo jeeday ee gabadha dhibaataynaysa iyagoo ka hadlahaya oo arrintaa cambaareynaya ma aana arag. Dadku dhaqan buu lahaan jiray, deris baan nahay, heerka dadkanu ka dhasheen nimankaa gabadha dhibka ku samaynhaya deris baan nahay, abtiyaal baan isu nahay, seediyaal baan isu nahay, qaraabaan nahay. Laakiin wixii oo dhan heerkaasu way ku tunteen. Hal qofa oo intuu noo yimid arrintaa xitaa naga raaligeliya maana maqal meel ay ka dhacday.
Anigoo magacayda Maxamed Cabdiraxmaan uu yahay ee gobolka Mombasa, maxaan rabaa inaan aad iyo aad aga hadlo arrintii foosha xumeed oo ka dhacday baarlamaanka, gabadha Faaduma Geedi in uu nin isagana xildhibaan Uu aad iyo aad u beri uu gacan u geystay. Marka aad iyo aad aan arrintaas ayto anaga xumaanay. Kolley maxaan u malaynahayaa dowladdan marka hore aan nafaas siinaynaa inay wax ka qabtaan. Hadday wax ka qaban waayaan, kolley ragba rag bay tegaysaa.
Ugu dambeyntii, xubnaha shirkan jaraa'id soo qaban qaabiyey ayaa waxay ugu baaqeen guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto ismaamul goboleedka Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, iyo weliba sidoo kale senataha ismaamul goboleedkaasi Gaarisa, Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji, inay arrintani ay si deg dega usoo farageliyaan.
Niman ma qabno. Afadale usha ha dhigaan, naagaha ku wareejiyaan. Afadali wax alla wixii la soo doortay. Waxaan ka hadlayaa Ducaale. Maanta majority leader North Eastern waa asaga. Ninkaan ku tilmaamayna ficiluu leeyahay waa asaga. Waan ka xunnahay. Maanta waxaa ii roon wax alla wixii madaxa usha Kenya hana siiyaan. Annakaa shaqaynaynaa, annakaa shaqaynaynaa. Usha ha dhigaano. Wuu imaqli Yuusuf Xaaji Ducaale, wuu imaqli ina Cusmaan, wuu imaqli, soo maaha? Ina maxay ahda Shuuriya wiilkii wuuna maqli. Madaxda maanta wax nooga badan bunga miyaa jira? Wax nooga badan maa jira maanta? Faaduma ogaadeenaa dile.
Isku soo waduuba, shirkan jaraa'id ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulamo kala gedisan oo ka dhacayay magaaladani Mombasa iyo weliba sidoo kale magaalooyin kala gedisan oo dalkani Kenya, oo lagu cambaarinayay falkii dhowaan ka dhacay xarunta baarlamaanka ee dalkani Kenya ee lagu waxyeeleeyey xildhibaanada matasha kursiga haweenka ee ismaamul goboleedka Wajir, Faaduma Geedi. Maxamed Cabdi Bootaan, idaacadda Tusma FM, magaala xeebeedda Mombasa. Telefishinka caalamiga ee CNA, magaala xeebeedda Mombasa.